Magacaygu waa Cabdilqaadir Cali Xajaabin. Ninka xanuunsanayana anaa dhalay, waa kan Shaafici Cabdilqaadir Cali Xajaabin baa layahaa. Xanuunkiisa muddo iminka bil laga jooga ayaanu ogaanay oo aragnay. Markaa waxaanu geynay Burco oo iskaan ka gelinay. Iskaanka wuxuu sheegay in Burco maskaxda ay kaga taallo. Ardisababa wax laga qabtaa baa laygu iyo Etoobiyaan u qaaday, Ardisabaan geeyey. Ardisabana waxay sidoo kale bay ii sheegtay in Burco maskaxda kaga taallo. Markaa waxay aheen waxba kama qaban karnee, Turkiga ayaa wax lagaga qaban karaa. Dee saasaan markaa kusoo celiyo oo aan tolka ugu soo bandhigay. Dhaqaalaha ku baxaya geynta Turkigana waa dhaqaale fara badan. Dhaqaale dee aan iska bixin karo ama qoys iska bixin karana maaha. Marka anigoo nin askari ah baan ahoo mushaharkiisu uu yahay $100. Markaa sidaa awgeed waxaan tolka ugu soo bandhigay dee in hawshaa dee wax lagala qabto, maadaama aanan awood u lahayn.
Anigoo xildhibaankii reerka ah, Aadan Dubad Xaaji Jaac Timira, waxaan joogaa gurigii Cabdi Cali Abyan oo inan yari ka xanuunsanayo, oo uu sheegay inuu Burco geeyey oo lagu sheegay buro maskaxda kaga taalla. Kadibna Ardisababa u qaaday. Ardisababana waxay u sheegtay inaanu waxba ka qaban lagaga qaban karin dalka gudihiisa oo dabadii loo qaadi karo Hindiya iyo Turkiga. Markaa Cabdila waa nin askariya oo aan awoodin dhaqaalaha ku baxaya inanka. Sidaa awgeed buu ugu soo bandhigay tolka inay wax kala qabtaan. Markaa waxaanu ka codsanaynaa tolka sharafta leh in ay wax kala qabtaan dhaqaalaha aanu awoodi karin, maadaama uu askari yahay oo dhaqaalihiisu qaataa uu yahay $100. Marka waxaan idinka codsanaynaa tolka sharafta leh inaad wax kala qabataan oo si deg dega wax looga qabto. Haddii kale waxay idhahdeen maskaxda ayay mudubeynaysaa buradaasi haddii ay kusii raagto muddo ay kusii raagto, maadaama aanu sugi karayn qofku oo ay bura maskaxda kaga taallo, ay yidhahdeen way mudubeynaysaa haddii ay bilo kusii gaadho, in si deg dega wax loogala qabto ayaanu idinka rajaynayna haddii Ilaahay ka dhigo. Gruubkana anaa soo dhigi doona, akoonkana waanu kusoo qori doonaa anuu furnay haddii Ilaahay ka dhigo. Dee sidaa ula socdo oo usoo dedejiya wixii qof walba wuxuu tari karo ha u soo dedejiyo haddii Ilaahay ka dhigo.